Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kusoo qaadanaa, annaga oo had iyo jeer bulshada la wadaagna oo kusoo casuna barnaamijkan dadka haldoorka ah ee aanu isleenahay bulshada xog, taariikh iyo macluumaad fara badan ayay la wadaagi doonaan. Barnaamijku toddobaadkan aada ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa noogu martiya Brofeser Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadaha Golis ee dalka, waana aasaasihii jaamacadaha Golis ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jecel lahay runtii aanu ka wareysano. Waa aqoon-yahan, waa dhaqanyaqaan, waa oday runtii dalka wax badan soo gashaday xilligii halganka iyo xilligii dibu dhiskaba. Haddaba waxaanu jecel lahay in aanu qeybta hore barnaamijkani aanu ka wareysano taariikh guud iyo wuxuu ka hayo aasaaskii Somaliland, hadday noqoto xiliyadii ay Somaliland gumaystuhu haystay ama maxmiyadda ay u ahayd boqortooyada Ingiriiska iyo xiliyadii kale ee halganka diba xoreynta lagu jiray. Marka koowaad, brofeser, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
Aad baan u dhowey, aad iyo aad baad umahadsantaha Cali. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan aynu maanta halkan isugu nimid jaamacadda Golis. Adiga iyo TV-ga iyo daawadayaashuba aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamaya.
Aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa waktigaasi qaaliga ee aada barnaamijkani aada noogu martay ka tahay. Bal waxaan jecelahay runtii dad fara badanoo dee weliba laga yaabo dhalinyaro inay u badan yihiin ayaa hadda ina daawanaya iyo dad fara badan oo barnaamijkan daawan doonaba. Bal marka Somaliland taariikhdeedu aada bay u ballaaran tahay, oo marka la eego gumaystii ama magaranaysa maxkamiyadda Ingiriiska ka hor, waqtigii Ingiriiska iyo sidii runtii halganka gobonimo doonka laga soo qeyb qaatay, markii dambe isku biirka. Marka dee taariikh ballaaran bay noqonaysaa. Bal waxaan jecelahay in aan si kooban Somaliland taariikhdeedaasi hore iyo sidii ay magaaladan Hargeysa laftigeegu dee waxaad soo gaadheen iyada oo iska kooban, bal si guud baan jecelahay in aad wixii taariikha ee guud ee aad runtii ka xusuusatay aad bulshada aynu la wadaagno.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Cali. Waxaan ka bilaabayaa taariikhda horta dee inihii aan garaadaystay uun ee aan usoo taagnaa ayaa wanaagsan, waayo taariikhda kale Ingiriisku goortuu inoo yimid iyo dee dagaaladii ka dhacay ee sayidkii iyo halgamadii dee maaragtay wakhtiyadaa soo maray waa laga wada dheragsan yahay. Ta badanaa dhalinyarada ka luntaa waxa weeye inahii ugu dambeysay iyo sidii maaragtay dowladnimada loo helay iyo sidaynu isu raacnay iyo ma garanaysa ee fududayd. Arrimahaasaa horta aada uga qasan dhalinyarada, waayo waxaan garanayaa ardayda qaar baa noo iman jiray kolkolo markii aan anigu hayay ee ay jaamacadduna iska koobnayd oo ardayda aan la sheekeysan jiray, ayaa qaar dhalinyara waxaan garanayaa xusuusanahay oo i odhan jiray: "Adeer, waxaan ku weydiiyo, markaynu israacnay qolooyinkii meesheena joogay ee wax walba yidhi koonfur qaata maxay haayeen? Miyaanay fakirayn?" Marka dee in wax loo sheegaa horta. Ha, marka waktiyada ugu dambeysay Ingiriisku ina gumaysanaya innaga, waxaa jirtay inaynu dhulkan imika kelinka la yidhaahdo qeyb ka mid ah inay Ingiriiska laftiisa uu xukumi jiray oo Hawd iyo reserve area ay ahayd, oo dee reserve area buu u bixiyey runtii. Waktiyadaa markaa markii laga joogo 54-kii, 1954-kii ayuu bixiyey Ingiriisku, yuu Etoobiya siiyey.
Oo Boqor Xayle Salaase oo markaa noolaa. Waxay ahayd bishii February 14-keedii 1954-kii. Markaa markii si wanaagsan colkaa loo raaciyey ayaynu inagu aada u cadhoonnay runtii. Aad bay u cadhoodeen odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee meesha maaragtay joogay ee dee maaragtay reer Somaliland ahaa. Markaa dadku xisbigii SNSha ayaa marka hore la wada ahaa, oo waxaa ka horreeyey xisbi SNS la odhan jiray, laakiin kaan u garaadaystay anigu SNS bay ahayd oo jirtay. Waxaa jiray markaa urur xisbigaa ka mida oo NUF la odhan jiray, oo way isku dhex jireen marka hore. Ururka NUF ta waxaa loo soo sameeyey marka hore jabhad bay ahayd, National United Front, inay soo celiso oo ay u doodaan oo ay maaragtay dee dacwada fidiyaan oo ay dabagalaan Hawdiya Reserve Area. Tii way suurtoobi weyday. Markaa markii lagu wareejiyey Etoobiya aad baynu uga cadhoonnay. Dadkii markaa noolaaya dee meesha deganaa aad bay uga wada cadhoodeen gedigeed. Waxaan garanayaa bisha February 14-keeda 54-kii, annagoo yaryar, waktiyadii aan garaadaystay. Markaa garaad wanaagsan maan lahayn 54-kii, laakiin waktiyo ka dambeeyey oo ahayd ilaa ma garanaysaa 57-kii, 58-kii, dee iyo intii ka horreysayba, waxaa la xidhan jiray weer cad. Marka maalintaa lasoo gaadho magaaladoo dhan baa xidhan jirtay weer cad. Waxaana loo xidhan jiray dee xusuus iyo murugo laga murugoonayo waktigaa dhulkii uu dee Ingiriisku bixiyey. Markaa inagoo taa xusuusan ayaa dowladnimadii ay soo dhowaatay oo ma garanaysaa la galay halgankii dowladnimada, xisbiyadaa galay. Xisbiyada markaa meesha joogay, calow, waxay ahaayeen saddex xisbi. Waxay ahaayeen SNShii oo ugu xoog badnayd, NUFT oo iyaduna meesha joogtay oo ma garanaysaa xisbigii dee labaad markaa ahayd, iyo USB xisbi la odhan jiray oo mar dambe soo baxay, ku dhowaad markii doorashooyinku ay soo dhowaanayaan la aasaasay, oo iyaguna ay u badnaayeen, ma garanaysaa, inta degan reer Somaliland dee baalaha degan galbeedka iyo bariga ayaa khaasatan u badnaa hal xisbiga USB la odhan jiray. Markii dambena waxay isku darsadeen SNH iyo SNL USB baa la odhan jiray. Waxaa helay markaa doorashadii, waxaa helay xisbigii la odhan jiray SNL ayaa u badatay iyo USB. NUFT markaa waxay heleen qof keliya, waayo waktigaa labada qof ee tartamaya maalan Hargeysa gudaheedoo kale saddex qof baa ka soo bixi jiray. Waa Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Saddex keliya.
Saddex keliya. Toddobay ahayd regionka Hargeysi, toddoba qof, laakiin magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxayay saddex. Kuwa kale waxay kala ahaayeen Salaxley iyo Gabiley, haddii alla yidhah, iyo Faraweyne, haddii alla yidhaahdo, iyo Cadaadle. Soo afar maaha?
Waa afar.
Afartaa iyo saddex Hargeysa, toddobadaasaa Hargeysa ka soo bixi jiray. Dee kuraasada baarlamaankuna gebigooduba 33 bay ahaayeen. 33-ka, ha, 33-ka waa intaynu la tagnay koonfur. 33-ka toddoba Hargeysa ka soo bixi jiray, lixna Burco. Inta kale shanta districtge kale, district baa la odhan jiray halkan aynu gobolada ka nidhaahno, shanta district kale, degmee kale, shan shan bay ahaayeen. Markaa shan min shana waa imisa? Shan min shana waa 25, soo maha?
25, ha.
Iyo Iyo toddobadii Hargeysa.
toddobadii Hargeysa. Waxa weeye 32 iyo markaa Burco ahayd lix.
Burco lix ahayd, adigu Burco lix bay ahayd, Hargeysana
Halkaasi 33 isku noqonaya.
Ha, Burcana lix bay ahayd, Hargeysana waxay ahayd toddoba. Inta kalena min shan, afar min shana bay ahaayeen, waa 20, afar min shana.
Waa 20, ha.
Ha, iyo toddoba iyo lix oo 13-a, 33-ku halkaasa kiiba.
Sidaas xisaabta.
Ha, waa inta kale waa afar, lix un bay ahaayeen lixda magaalo. Gabiley baa imika dee magaalo weyn soo raacda. Marka halkaa markii la marayo NUFT waxaa usoo baxay Michael Mariano keliya. Marka waxaa jirtay Xitaa waktigaasi dee ma garanaysaa dadku NUF ta waxay kaga dideen Michael Mariano, oo dadkeenu diinta aada umaynaan aqoon waktigaa. Waxaa lagu yidhi xisbigan NUF ta waa gaalo. Marka dad badan baa ka yaacay. Michaelna nin kristaana buu ahaa, isagiyo xaaskiisu. Laakiin xaaskiisu waxaan ogahay Indhadeeq inay Allah u naxariistaa muslintay markii dambe. Caruurtiisana waxaan filaya qaar badan inay muslimaan ayaan filaya. Laakiin halkan halgankii way ka soo qeyb galeenoo Rooblo Michael Mariano iyo dee Michael laftiisu dee dowladnimadii xoog buu ka soo qaatay, oo maaragtay wuxuu ka mid ahaa afartii nine markaa waktigaa la bixiyey loo diray United Nationska. Waxaa loo diray Suldaan Cabdiraxmaan oo Suldaan Xasankan awowgiya iyo Suldaan Cabdilaahi oo suldaankan anigu dee waxa ina Cabdilqaadir uu dhalay. Maxamed baan dee garanayaayo, Maxamed Cabdilqaadir aabihii, awowgii Suldaan Cabdilaahi ayaa maaragtay dee ahaa isaguna labadaa suldaan iyo Michael Mariano iyo Dube Cali Yare, ya Cabdiraxmaan Dube, nin la odhan jiro, isaguna dee lawyer ahaa oo maxkamada haysan jiro, judgeka yaqaano. Dee waxaa la yidhi laba nin oo maaragtay yaqaana inaga saari kara meeshan ha la soo saaro oo taga United Nations oo inagala hadla. Marka Allah u naxariistay, aabbahay baaba loo yimido, aabbahay baaba magacaabay labadaba, Michael iyo Cabdiraxmaan Dubeba. Aabbahay baa magacaabay. Aabbahana markii maaragtay labada ninna waxay noqdeen laba nin oo isku deegaana oo weliba meel ka wada yimid oo magaalo ka wada yimid. Deetana aabbaa dad badani ay u yimaadeenoo dad waxoogaaya horta oo yidhahdeen, maxaa laba nin oo isku qola ah dee Ha.
Isku deegaan kana soo jeeda Isku raacisa.
Ha. Ha. Markaa dee wuxuu yihi, war dee waxaa aniga la ii dirtay laba nin oo inaga saaree, labadaa nin laba nin oo inaga saaraya miyaan ahayn? Maya, way inaga saarayaanba ayuu yidhi, ayaa la yidhi. Halkaasaa horta lagaga hadhay. Afartaa nin baa markaa meesha tegey oo doonayay inay inoo dacwiyaan oo inoo soo dacwiyey, laakiin dacwadoodii way socon weyday oo dee Ingiriiskiiba dee power ahaa, super power, United Nationskana dee veto power lahaa. Waxaa markaa inagii ina gashay, inagii haddaynu reer Somaliland nahay, dadkeena badankiisii waxaa ina gashay cadho aynu u cadhaysanay dowladda Ingiriiska ina gumaysan jirtay, sababtoo ah Hawd iyo Reserve Area waxay ahayd meel aynu daaqno oo aynu xoolaheennu ay tagaan Oo aynu leenahay oo aynu ku baxsanno.
Aanu leenahay.
Sida runtaana xitaa anigu waxaan idhaahdaa waxaabay noqotayba reserve area u noqotayba dadka reer Somaliland, sababtoo ah waxa weeyaan markii halkan dee diyaaraduhu Hargeysa bamgaraynayeen ee madaafiicda lala dhacayay ee dadkii ay Geedeeble u baxsadeen iyo dhulkaas lagaga daba tegey, dee meel ay reserve u noqoto ay ku baxsadaan bay noqotay, oo waayo waxay noqotay dhulkoodii unbay tegeen.
lagu badbaaday
Dee dadkeennii unbaa degan.
Aad iyo aad.
Etoobiya ha ahaatee.
Xaggaasay ka noqotay.
Xaggaasay meel Ilaahay reserve ba uga dhigay.
Aad iyo
Oo ana waxaan is idhahdaa, warniyo magacu masamadu ka baxay, sababtoo ah si weyn Ayaa loogu baxsaday, sababtoo ah diyaaradihii iyo madaafiicdii iyo dadkii halkaa u baxsaday.
Ha yaa loogu baxsaday.
Dee haddaan halkaasi jirin midhkama horeyn dadkan.
Kama haray.
Oo dadka aan dee garanayne ama aan imanay ama intaanay Soomaalidu halkan xitaa Xamar ka dhicin, qaar baa qurbahaanu ku aragnaa nala yaabi jiro o odhan jiray, ma dowlad baa dadkeydii laysay? Bal waxaa ku hadlaysaan tay. Kuwii sidaa odhan jiray baan qaar anigu arkay oo waxay yidhaahdeen, imikun baabanu aragnay markay Xamar dagaaladii ka dhaceen ay qaxeen, ay yidhahdeen iminkaan waxaa sheegaysa in aragno. Arrimaha la yaab kale ayaa jiray oo intaanay dhicin dee waxaan sheekadii baan ka yara baxaya. Hawd iyo Reserve Area cadhadaasaynu Ingiriiskii ku nacnay. Waxaan doonay shan Soomaaliyeed inay isu timaado markaa.
Waana cadho ka dhalatay dhulka la bixiyey.
Waana cadho ka dhalatay dhulkaa in la wareejiyo. Intaanay haddaba arrinkaasi dhalan, labadii xisbiye waaweynaa, waxaa waaweynaa NUF t iyo SNHO. NUF may doonayn inaynu isku darsanno koonfur.
Way ka soo horjeeda.
Way ka soo horjeeda. Waxaanaad ka garanaysaa xitaa abwaanada, waayo qolo waliba waxay lahaayeen abwaano iyo koox, ma garanaysaa, dee u hadasha iyo koox heesaha tirisa.
Oo afka ku hadasha iyo fikradda xisbigaasi. SNH waxay lahayd oo maaragtay raacsanaa oo col la odhan jiray Walaala Hargeysa. Walaala Hargeysa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed iyo Kulciyo ayaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Qarshe iyo ayaa ka mid ahaa. Colka NUF ta waxaa ka mid ahaa Cismaan Maxamed Cismaan Qacanlo iyo abwaankii weynaaye Xuseen oo Faaraxna NUF to ahaa. Marka waxaad ku garanaysaa inay ka soo horjeedeen. Waxay odhan jireen iyagu heesihii uu sameeyey Xuseen oo Faarax ee ka tarjumayey waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahdo, hees uu odhan jiray "Xamar inaa israacdaan haddii aada ogolaateen waad arki doontaan", yani siday tahay Midhaheedii ha eedaadka soo maray umul baa ilowdee, allow sahal umuuraha adaa noo aqoone, hees tidhaahda oo ayaa jira.
Midhaheegii dee natiijada ka timaada. Dadku say u jubaysan yihiin.
Siday u jibaysan yihiin ha. Markaa waxaad moodaa inuu Xuseen oo Faarax oo kale sii sahdiyeyba allow sahal umuuraha adaa noo aqoone, markuu leeyahy eedaadka soo maray umul baa ilowdee, allow sahal umuuraha adaa noo aqoone. Ya kol haddaa ogolaateen inaa Xamar inaa israacdaan, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa buu yidhi. Saas ahayd, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa, eedaadka soo maray.
Yani bal wuxuu garanayay Waxa soo socda.
waxa soo socda. Ha.
In dheer garad
Dee abwaanadeenu waa wada sidaa. Markii xitaa la isku darsaday, bilmathal Qaasim oo kale, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi isma bedelin gaalkan diriyo Daarta kii galay, labaduba waa dirkii Karal.
daarta kii galay.
Karal wuxuu ahaa ninkii barisaabkii xukumi jiray Somaliland, ninkii ka hooseeyey ee secretary generalka ahaa, prime minister oo kale ahaa, governorkuna president buu ahaa. Marka prime ministerka dee magaranaysa isna awood buu lahaa laftiisu, oo dee cabinet bay lahayd halkani, minister oo Ingiriiskii dee haysto. Oo xitaa markaynu soo dhawaatay imika xornimadii, waxaa jiray afar minister baynu inagu lahayn, Ingiriiskuna saddex buu lahaa. Toddobadaasay Somaliland lahayd. Xitaa jibaddii iyo wixiina haysay waxaynu garan weynay, war saddexdan Ingiriiskana ku darsadoo toddoba la taga. Toddoba lamaynaan tegina, afar baynu la tagnay.
Lagama Fikirinba tira yaraantii baarlamaanka.
Tira yaraantii baarlamaanka iyo inaanay waxba goyn.
Inay waxba goynin. Macnaheeduna waxaa la odhan karaa dad wax doonaya dhinac marka laga eego.
Ha, mabaynaan ahayn.
Maymayna ahayn.
Waxaynu ahayn dad fikradda ay ku socdaan ay tahay shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdaa inay isu yimaadaan. Jibadaasaa ina haysay. Heesooyinkaynu ku heesi jirnay waayadii dambe waxay ahayd tii Allahu naxariistay Balaayo Castriyo kale, shantoo isweheshada ay wacnayde, calan inay wadaagaanay wanaagsanayde, ahay wa ahay aasu guri jiray ayay ahayd. Waa helooyinkii meesha ka socday. Marka maxaan idhahdaayey?
Iyadoo dee taariikh bay ahayd oo
Taariikh bay.
Dee iyada lafteedu isku darsigii kobacii magaalada Hargeysa soo lama odhan karo halkii ay taagnayd kamay dhaqaaqinoo dhibaato ku noqdo, dee wixiiba Xamar ba qaadatay.
Iyo wixii oo dhan iyagaa qaatay. Waxay qaateen madaxweynihii iyo prime ministerkii. Prime ministerkana xoog ahaa, wasiiradiina afarun bay inaga ina siiyeen. Waxay ahaayeen baan u malaynaya 14, 10kii kalena iyagaa qaatay. Marka inaga waxaad moodeysaa iyaguna 90 bay ahaayeen baarlamaankooduna, inaguna 33 baynu noqono. Oo dee xismaynaan odhan xitaa 90 bay leeyihiin, war idina 90 samaysta. Ismaynaan odhan xitaa la hadla oo waxaad tidhaahdaan war haddaa presidentka qaadataan prime ministerkaynu qaadanayna. Ismaynaan odhan haddaa 10 wasiiradu hadday noqdaan 10, shanna idinkaa le, shanna annagaa leh. Waxaanuna bilaa shuruud aan isku raacno. Iyagu laakiin shuruud bay nagu xidheen. Dadku waxay yidhahan bilaa shuruud baynu isku raacnay, laakiin waxaa hubaala iyagu shuruud bay nagu xidheen, waayo iyaga laftoodu may doonayn inaynu israacno. Ma taariikhda raggii dee waaweynaaye markaa tegey markay ka sheekeeyaan, Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni iyo ay ka mid ahaayeen, wuxuu Aadan Cadde ku yidhi: "Waar laba qaawan isma qaadee, aan yaro kala joogno muddo." Ha, inagaa diidnay bilaa shuruud.
Markaasay yidhahdeen si ay inoo najabiyaan, capitalku waa innaga, caasimaddu annagaa leh, waa yahay. Madaxweynaha annagaa leh, waa yahay. Prime ministerkii waa la ina khiyaameeyo, si aynaan prime ministerka u helin ra-iisal baarlamaan baa inaga la ina siiyey. Markaad ra-iisal baarlamaankii eegto oo dee meel weyn ka taagnaa baarlamaanka, laakiin dee wax nufuudu lahaa iyo wax awoodoo uu qabanayay baarlamaankaasoo dee u maaragtay maamulo mooye aanay jirin ayaa la ina siiyey. Markaynu baarlamaankii helay, baarlamaankii iyo prime ministerkii dee waxa la yidhi iskuma qabanayaana, iyagiibaa qaatay baarlamaankii. Ra-iisal baarlamaanka, waxaan ujeedaa ra-iisal wasaarihii. Ra-iisal wasaaruhuna wuxuu ahaa dee awood fara badan buu lahaa, dowladdaba isagaa waday. Madaxweynuhu wuu magacaabi jiray ra-iisal wasaaraha, laakiin dowladda iyo waxoo dhan fulintiidoo dhan waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha.
Fulintii ra'iisul baarlamaan, Ra'iisul wasaaraha.
Ha, inaga markaa wax walba waynu seegay. Waa siduu ku yidhi Cabdi Iidaan, Allah u naxariistay, abwaankii Cabdi Iidaan oo ahaa dee isaguna abwaanka NUF tu ahaa. Markuu sheekadii arkay ayuu yihi: "Walba dugulka Soomaaliba dusha ka moodaaye, ma waraabo dadqaadiyo dowri libaax baan isku doorsanaya." Waxa macnihii wuxuu ujeedaa dee kan maaragtay Soomaali unbuu u egyahay, laakiin kii kale dee waa waraabo dadqaad iyo dowri libaax un bay iyihiin, labadii un baan isku doorsaday.
Meeshii waxba kuma kala
Waxba kuma kala duwana, waa bahal iyo bahal unbuu arkay.
Marka haddaba waa ti de la isku darsadayoo waa tii marka kobcii magaalooyinka, dhaqaalihii, wixiiba waxaad leedahay hoosu dhac weyn baa ku yimid.
Ha, oo markay taasi markay sidaa noqotay, haddana magaalooyinka laftooda, magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, tijaartii waaweyneydee joogtay, ilan caasimad cusub baa soo baxdaye, tijaartuna caasimad kama fogaadaane, sidan ay Hargeysaba u fiday ee dee meel walba looga yimid ayuunba halkaana looga yimid.
Halka loo yaa. Goboladii la iskaga yimid.
Goboladii lagaga yimid, Hargeysa laga tegey, Burco laga tegey, Berbere laga tegey, magaranaysaa, Boorama iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo laga wada yimid. Dee magaalooyin yaryar unbay kuwa iska noqdeen.
Haye.
Xamar unbaa la isku tegey.
Haye.
Marka Xamar waxaa jirtay mar daaraha Xamar ka dhisan ee laga dhistay intii dowladnimada la helay, in badan, fara badan, fara badan, ama inta ugu badan reer Somaliland baa dhistay.
Waxaad ka warantaa dhaqanka Xamar loogu tegey, ila dadku marka hore isku dhaqan iyo isku magaranaysaa nidaam maday ahayn ee aan la mahadin, maxaa ka mid ahaa?
Waxa ka mid ahaa horta markiiba inagoo ilownay qabyaaladii oo Soomaali la sheegto dadku oo la yidhaahdo qofka haddii la yaro darqiyo, war haddii laga tegi waayo exkaygii reer hebel baan ahay oo Soomaali baan ahay dadku ku yidhaahdo. Markii u horreysayba waxaa yimid halkan nin wasiire daakhiliye ah baa halkan yimid, Allah u naxariistee wuu dhintaye, wasiire daakhiliye markaa ahaa. Markiiba reerihii ayuunbuu kala magacaabay, magaciisa ma doonaya inuu sheego, wuu dhintaye, Allah u naxariistee. Markaasuunbuu yidhi wasiire daakhiliyuu ahaa, markaasuunbuu yidhi reer hebelna ha ii yimaadaan, reer hebelna ha ii yimaadaan, oo dadkii yimid unbaa yidhi reer hebel ii soo daaye. Intuu State House-ku halkan uu yahay, State House-kan laftiisu kusoo degay oo dee barisab ku jiro gurigii ugu weynaa Hargeysa ah.
Haye.
Dadkiibuu kula shiraya, qoloqolo ula shiray. Dadkiibaa yaabay oo yidhi war sawtan dowladdii qoloqolo u shiraysa, iyagu Hargeysa anaa usoo taagnaa iyadoo la iloobay qolqoloba. Oo dadku haddii laga tegi waayo xisbi xisbi ha ahaadee, oo intii xisbi isku xisbiyaba ha israacdee, laakiin qabyaaladii waa la iloobay. Qabyaaladii koonfur baa horta inoo keentay.
Waa dhaqanadii laga bartay.
Waa dhaqanadii laga bartay ee dee baabi'iska ahaa ee wax baabi'iyey ee waddankana runtii baabi'iyey markii dambe. Maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhacday iyagoo dadkii xitaa Xamar deganaa ay odhanayaan waa Soomaali qaldaan ay nagu yidhaahdeen innaga. Soomaali qaldaan maxay yihiin? Iyagiibaa qirayoo le qaldaan baa tihiin oo dowladnimadiinni baa iska dhiibteen. Bal ka waran Soomaali qaldaan. Iminka niman aan arko kolkoloo dee aanu saaxiib ku noqonay jaamacadaha iyo waxaa oo kolkol aanu isku aragno, isku arki jiray shirar dabadda, Marka arrinkaa la soo qaado, waxaanu ku odhan jiray, dee kolleyba Soomaali qaldaanu baanu nahay. Haddaanu markaanu idiin nimanaa Soomaali qaldaan baanu nahay, imika markaanu idinka tagnayna waxaana leedihin Soomaali qaldaan. Dee soo Soomaali qaldaan nooma haysataan? Ma mar baa Soomaali hagaagsan noo qiraysaan annaga?
Waktigaasi waxaad tidhi dee guriga ugu weyne ka State House ku ahaa. Ka warran magaalada Hargeysa, waxyaabihii waqtigaa ugu caansanaa ama meelihii xaafaduhu intay ka koobnaayeen, sawir haddaad ka bixisid si kooban.
Sawir haddaan ka bixiyo, magaaladu horta aad bay u yareyd. Suuqu inta suuqa ah ayaan mathalkaa siinaya. Suuqa Hargeysa maanta xaafad waliba suuq bay leedahay, xaafad kale ma oga. Waxay leedahay meel suuqa oo khudradda lagu iibiyo, meel hilibka lagu iibiyo, waxaasoo dhan bay wada leedahay, soo ma?
Xaafad kastaaba iyada marka iskeed u madax bannaan.
Iskeed isugu filan. Horta sariibadda suuqu waxay ahayd tii gubatay Gobonimo oo hilibka iyo khudraddaba lagu iibin jiray.
Tii Waaheen.
Tii Waaheen, ha, tii Waaheen, tii tan gubatay. Local governmentka ka soo qaad, local governmentka Hargeysa.
Halka xafladda dowladda hoose.
Weliba Dowladda hoose. Dowladda hoose masaajidka weyn baa ku xiga, soo maha? Masaajidkaana soo dhaafo, waddaa imika masaajidka ku xigta, waddo u kala socota koonfur iyo waqooyi.
Waqooyi, ha.
Waddadaas sakad baa ku taalay. Sakadaasi Sakataliira la odhan jiray. Sakadaa markaad ka bilowdo ilaa saldhigga dhexe, intaasay horta magaaladu ahay.
Gebigaba.
Markaad u eegto bariga galbeed, markaad eegto xagga waqooyi iyo koonfurna, dooxa kaga soo bilow. Dooxa markaad ka soo bilowdo ilaa sakadan, ma garanaysaa, orientaalka ka dambeeye, ka dambeysa Baar Jabuuti ka soo horjeeda, ilaa halkaasay. Xataa Baar Jabuuti sakadaasi way jirtay, laakiin xaafadaha ka bilaabmaya halkaa. Inta suuqa abaan sheegaya Hargeysa. Bal ka waran magaalada Hargeysa oo intaas.
Dee waxay noqonaysaa wax cajiibay noqonaysaa.
Marka waxaa jirtay anigaygan anigoo yar, haddana dadka badankooda qofkii makhaayad kule intaa iyo qofkii dukaan kuleba magaciisa waa garanay. Waxaa la odhan jiray waa magaadi, waa makhaayadii hebel, magaalada dhanba, magaalada dhanba, runta haddaad doonayso.
Magaala is wada garanayo.
Ha, ilaa maaragtay markii dambe ayaa Dumbuluq ilaa, ma garanaysaa, halkan gooladda marka laga baydho, markaasaa labadaas sakadood ee iska soo horjeeda ay waayo dambe ay soo baxeen oo iyana suuq noqdeen oo dee magaaladii fuday oo, ma garanaysaa, halkan dowladda hoose, halkaa oo imika uu ka dhisan yahay tiyaatarkaa ka dhisan, soo maa? Halkaa uu tiyaatarku ka dhisan yahay garoonka kubadda ahayd ee magaalada. Magaaladu garoon kale may lahayn. Imika halkan stadiumka waxaa dhisay Bile Rafle iyo baan umalaynaya colkii dambe. Waanumaan joogin waddanka markii la dhisay, laakiintiise wuxuu magaaladaas u ahayd meel lagu ciyaaro halkaa stadium.
Marka halkaa imika tiyaatarku yahay.
Tiyaatarku yahay. Marka waxaa jiray garoon yaroo isaguna halkaa afkiisa waqooyiga xiga, dhinaciisa waqooyiga xagga Sheekh Madar xiga ka samaysnaayo, isaguna bari iyo galbeed u jeeday, oo waktigii Ingiriiskeen yaraa waxaan garanayaa xeegaa la ciyaari jiray hokita oo xitaa lagu tartami jiray. Waxaa jiray gobollada inta la isugu yimaado sanadkiiba mar ayaa lagu ciyaari jiray halkan Daraawiishtu ay degan tahay, ma aragtay, ee shacabka ee maaragtay tradiskana ka soo yar hooseysa. Halkaasaa ahayd garoonkii Somaliland oo dhami ku ciyaari jirtay. Meel yaroo kuraasila oo dee magaranaysa madaxdu fadhiisato har yar leh ayaa jirtay, laakiin orodada iyo, ma garanaysaa, bootooyinka iyo xadhig la kala jiidanayo iyo waran la tuurayo waxaa u malayn maayo imaka miyaynu qabanaa.
Ma jirto.
Waxaasaa sanadkiiba mar la isugu iman jiray oo Ciyaaro kala duwan oo kuwan Olympiga lagu ciyaaro kale ah, kuwaasaa Hargeysa lagu ciyaari jiray.
Waa ciyaare kala duwan.
Ka waran wixiina weynu weynay hadday jiraanna.
Wadanka markaa barakac baa ku dhacay.
Barakac. 60kii markaynu 26 June helay, 26 June ilamaa iyo 1st July waa la xisho, soo maaha? Marka lagu daro 26ka lagu daro, shantaa cishaba horta waa la dabaal degayay oo dadku way faraxsanaayeen oo israaca waa lagu faraxsanaa. Laakiin markii 61kii ay noqotay 26 June lama xusine, waxaa la xusayay 1st July.
Waxaa la odhan jiray, waxay odhan jireen israaca ka weyn istiqlaalka, waayo maalintaas waa maalintii la israacay, maalintana waa maalintii waqooyi ay heshay ee xornimada. Alla hore maxaa macna ka Dee hoostaa laga yaabi jiray.
Markaasay dadka yaabeen.
Waktigaasi intaa udhexaysay, maxaa idhahdaa, mar waa kii dee Cigaalna ra-iisul wasaaraha noqday.
Waa run. Waa mar dambe, waa 67-kii.
Markan dambe 67-ka uu ra-iisul wasaaraha noqday, niyaddii iyo kacdoonkii iyo dee guuxii markaa dadka reer waqooyiga ahaa markaa wax ma ka bedeshay?
Ha, way ka yara bedeshay waxoogay.
Haye.
Oo maaragtay dee dad badan baa maaragtay aada u raacay, oo khaasatan waqooyiga xoog baa loo raacay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Hargeysa heeso badan baa looga tiriyey. Waxaan kasii xusuusnay heesihii la odhan jiray adaaba calane Cigaalow baa loo tiriyey. Ma garanaysaa heese sidaas oo kale ah? Waxaase maaragtay dhacday dowladdiisii dad badan oo majaxaabinaya ayaa jirayoo waxoogay corruptiona ayay dadku dee sheeg sheegi jireenoo yaro batay. Marka arrimahaasaa laga yaabaa inay ugu marmarsoodeen corruptionka. Waxaan ka hadlayaa xagga maaragtay kuraasidoo kale baarlamaanka 123 bay matalan marka la isku darsamo, markii la isku daray 123-kii, Maxamed Ibraahim Cigaale, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa aftahamo, nin aftahamo ah oo maxaan idhaahdaay dadka soo hanuun, si wanaagsan u hanuuniya oo dadka jiheeya.
Haye.
123-kii 102, 121 baan u malaynaya, adigu laba saddex mooye intii kale oo dhan SYL xisbigiisii baa heshay.
Markaasaa baashu halkan ka
Deetana waxaan u malaynayaa colkii militariga ah iyo waxaas inay aada uga cadhoodeen, oo dee Maxamed Siyaad Barre hoosta wax ka watay.
Laakiin inqilaabka dhacay.
Waa kii inqilaabku dhacay. Wuxuu dhacay 67-kii buu, Allah u naxariistay, Cigaal qabsaday. 69-kii ayuu dhacay. Waxaa buu haystay gebigiisuba
Saddex
2 sannadood iyo xoogay.
Ayo.
Laakiin labadii sannadood iyo xoogeygii nabad baa dhacday, Etoobiya heshiiyeen, Kenya heshiiyeen, waxyaabo badan baa horumar buu soo waday, waxyaabo badanoo dee ma garanaysaa Xaggii dowladnimada.
Xaggii dowladnimada.
Marka qaar ugu marmarsooday waddankii buu iibiyey, sidanuu noqday, kanuu noqday. Dee wuxuu arkay shantii Soomaaliyeed inaan la helay.
Taasaa ku qasabtay inuu la heshiiyo wadanadii jaarka.
Awjaarka dagaalkiina aynu uun dagaal un ku jiro, miisaaniyadeennina inta ugu badan ay nagaga baxdo askar iyo hub. Deetana wuxuu yihi waxaa waan joojinaya, waan yaraynaya, dhaqaalahan dhisaya. Marka dadka waxay odhan jireen dee qolkii ciidamadiina waxay ka xanaaqeenba markaa. Deetana waa kuwii dee inqilaabka ku qabsaday.
Ma la odhan karaa inqilaabka laftiisu mar kale wuxuu hurdada ka kiciyey dadkii reer Somaliland oo guuxoogii markaa sii bilaabay oo kacdoonkan iyo goonisutaaggan iyo halgankiiba halkaas ka dhashay, ma la odhan karaa?
Horta haa, markii dambe haa, mararkii dambe xoogay hayeen, way xoogeysatay, laakiin markii dambe dee carjuuqdhabay ahaydoo dadku muu muujinayn wax mucaarid ah, wax mucaarid ah, laakiin hoosta dad badan oo ka guuxguuxaya way jireen.
Haye. Marka caburin baa.
Way jireen. Caburinta waa badnayd, aad bay u badnayd, aad bay u badnayd. Bilmathalan anigu Kenyan ka shaqayn jiray meesha la yidhaahdo.
Hay, halkee ku taallaa Jini?
Waxay ku taallaa Muqdisho.
Haye.
Muqdishoy ku taallaa.
Haye.
Oo waxay ahayd halkan gaadiidka BWD dana kale maaragtay howlaha guud, howlaha guud oo kale ahayd.
Haye. Haye.
Marka maalintiina la qabsaday ayna qabsadeen waan joogay Xamar.
Haye.
Dee dad waxoogay way maaragtay way u carcarareenoo, waayo mucaarid baa badnaa, mucaaridkaa badnaa. Markaa waktigaa uu Cigaal haye, Allah u naxariistee, mucaarid badan baa jiro, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ay ka mid ahaayeen. Dee markaa horta dad badan oo u riyaaqay way jireen mucaaridkii oo soo baxay, laakiin wax yar dabadeedba waa la fahmay waxay.
Maxaad ka xusuusataa caburintii dadka lagu hayay ee Amba ade adiga laftigaaga de kulley way soo wada martay, laakiin waxyaabihii adiga aad usoo taagnayd oo ka mid ah caburintii nidaamkii Siyaad Barre.
Hadlin baa qof hadli karaya ma jirin, qof siyaasad ka hadlaya ma jirin, jariidad iyaga wax ka sheegaysay oo xumaani wanaag iyo ammaan mooye may jirin. Maxaan idhahdaa, waxa ay militarigu doonaan ayuunbaa la yeelayay. Mathalan meeshaan ka shaqaynayey waxaa nala soo duldhigay niman askara oo xarig la yaala, aroortii albaabkay xidhan jireen. Maxaan idhahdaay, 7da aroornimo marka la gaadho ama 7da iyo xoogay 10 mirir, qofka habsaama muu soo geli kari jirin oo uu ka baqanayay, dibaddu makhaayadda iska fadhiisanayay. Lama odhan kari jirin, ma garanaysaa, waxaasaa idinka xun, iskaa wax u qabsa iyo waxbay dadka ku mashquuliyeen. Wixii dhaqaaqaya ee baayac mushtariya ee socdaba waxay doonayeen way la wareegayeen. Mathalan waxyaabaha qaar baan aanay maaragtay kuba jirinba oo aanay la wareegin oonay markaa xusuusnayn. Timirtoo kale ka mid ahay. Timirta waxaan garanaynaa isaga oo maaragtay Maxamed Siyaad Barre jooga Berbera ayuu arkay timir la soo dejinayo. Xamaaleynteennuna waa ta heesta markay soo dejiyaan timirta oo dee ay ma garanaysaa, qofkaa way u heesaan, qofkay jecel yihiinna ammaan bay maaragtay ay weliba ku heesaan. Wallahu naxariista Xaaji Jirde way ammaani jireenoo jawaan waafiyo aadna u jaban jaliilka aliya Jirda kuuke intaasay ku qaadi jireen iyagoo timirtii u heesaya oo dee kiyuu haysta buu arkay. Wuxuu waa maxay waxaan la sidaa? Saa la yidhi waa timir madaxweyne. Markaasuu yidhi yaa soo dejiyey? Markaasaa loo sheego la yidhi Jirde Xuseen baa soo dejiyey. Wax yar dabadeed buu la wareegay. Markuu Xamar tegey buu soo saaray, wuxuu yihi timirtana dowladdaa keenaysa. Marka waxaad arkaysaa dee ma garanaysaa arrin habaysan oo ah dadkan dhinac walba ka soo xidha oo ma garanaysaa yaan waxbaba u soconin inay dowladdaa Siyaad Barre ku shaqaynaysay. Waayo waxabaad arkaysaa, aad ka arkaysaa oo la sheegaya oo dadka qaar la odhanayay, waxaa jira ciidamo la odhan jiray dabargoynta dadka maaragtay deegaankan degan
loo sameeyey.
Loo sameeyey.
Marka in lagu
Lagu dabargooyoba oo lagu baabi'iyo.
Taasaa keentay marka.
Marka waxaad garanaysaa taasaa keentay, taasi way keentay intii kasii horeysayna dee dadku ma garanaysaa wuu soo dee kululaanayey, wuu soo kululaanayey, wuu karayey, wuu soo karayey, wuu soo karayey. Markan dambe waa markay fataheen dheriga maxaa ka keenay karka soo lama yidhaahdo, kulaylkaa ka keenay.
Waa hagaag.
Markuu kulayl dhaafay ayuu halkaa gaadhay.
Waa tahay daawadayaal, qeybtii hore ee barnaamijka Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Xog aada u fara badan ayaa runtii barnaamijkani nala wadaagay Professor Siciid Axmed Xasan, asaasaha jaamacadaha Golis ee Somaliland. Qeybta labaad intaan iskugu iman doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.